الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، جزاكم الله خيرا. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa aan ka cabsanna, isaga ayaa u xaqleh in laga cabsado. Aan caabudna, isaga ayaa u xaqleh in la caabudo subxaanahu jala wacalaa. Aan u hoggaansanna, isaga ayaa ugu naxariis badan cid loo hoggaansama oo loo aqoonsada inuu yahay Allaha keligii wax maamulo, wax mulkiya. Allah subxaanahu jala wacalaa sifaadkiisa waxaa ka mid inuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu yahay, magaciisa wanaagsanna ka mid ah inuu Alla xikmad badan oo xakiim yahay. Allana subxaanahu jala jalaaluhu waxaa habboon in maaragtay la ogaado oo qofka bini aadamku ku qanca ama qofka muslimka ah Ilaahay inuusan wax u abuurin ujeeddo la'aan, oo Alla markuu makhluuqaadka abuuray, wax kastoo Alla uu abuuray iyo falkiisa, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa inuu yahay mid xikmad iyo ujeeddo laga leeyahay. Ilaahayna subxaanahu jala wacalaa waa ka ceebla'yahay ujeeddo la'aan inuu wax u abuuro. Saa darteeda Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu wuxuu leeyahay xikmad iyo maaragtay ujeeddo xeel dheer ayuu ka leeyahay makhluuqaadkiisa. Ciddii ogaato oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu barayna way garan, ciddii ka jaahil oon aqooninna ma aqoonto oo Ilaahay seejiyey. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu noogu caddeeyey inuusan u abuurin basharka iyo bani aadamka cabath iyo ciyaar inuusan u abuurin, ee uu u abuuray ujeeddo xeel dheer. Allana subxaanahu jala wacalaa makhluuqaadkan waaweyn oo ay samaawaadka ka mid yihiin oo dhulalka ka mid yihiin, habeenkii iyo maalinta isdabamarintooda, intaas oo dhan inay tahay arrin Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu ujeeddo ka lahaa, oo ah inuu koomkan Alla maamulo oo macbuud ah oo khaaliq ah inuu jira, sidaana loo aqoonsado, isaga lagu ictiraafo, looga dambeeyo. Alla wuxuu leeyahay: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun." Ma waxaad u malaynaysaan inaan idiin abuurnay cabath iyo ciyaar oo annaga idinoo soo noqonaynin markaad dhimataan? Ma sidaasaad u malaynaysaan? Fatacaala Allahu almaliku alxaq. Ilaahay baa ka ceebla inuu ciyaar iyo cabath wax u abuuro. Ilaahay ujeedda ayuu wax u abuuraa. Ilaahayna subxaanahu jala wacalaa ujeeddada wax u abuuray way caddahay. Ilaahay cidduu fahamsiiyey subxaanahu jala wacalaa. Laa ilaaha illaa hu. Isaga mooye Alla kale oo macbuud oo gar lagu caabudo ma jira. Allaha carshiga weyn iskale weeyaan subxaanahu jala jalaaluhu. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu jala wacalaa, samada iyo dhulalka inta u dhaxaysa ciyaar iyo ujeedda la'aan uma abuurin. Alla subxaanahu jala jalaaluhu intaa inuusan ujeeddo la'aan u abuurin, bal ee ujeeddo iyo xikmad uu abuuray, Ilaahay wuxuu fahamsiiyey mu'miniinta waxgaradka ah oo Ilaahay caqliga wanaagsan oo caafimaadka qaba Ilaahay uu siiyey subxaanahu jala jalaaluhu, taas oo ay maaragtay seegeen oo ay gafeen kufaartii iyo gaaladii ay garan waayeen. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu wuu tilmaamay in maaragtay mu'miniintii ay garteen in Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu u abuuray ujeedda samaawaadka, dhulalka, makhluuqaadka waaweyn. Intay fiiriyaan, fikiraan, yaa waxay ogaadaan in Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ujeedda uu u abuuray. Waxayna markaa ku qowleen oy dhaheen oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu tilmaamay inay yidhaaheen: "Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak faqinaa cadaaba annaar." Ilaahayow, samaawaadkan iyo dhulalka, habeenka iyo maalinta iyo makhluuqaadka dhammaan, Ilaahu umaadan abuurin baatil iyo ciyaar iyo ujeeddalaan umaadan abuurin, waadna ka ceeb la'dahay inaad baatil iyo ujeeddalaan wax u abuurta, ee Ilaahayow cadaabkaaga naga badbaadi. Sidaasay mu'miniinta ee ku qowleen, ayaga oo fahmeen ujeeddada iyo xikmadda laga leeyahay makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray. Amaa gaaladii way seegeenoo way gafeenoo waxay sheegeen in maaragtay barkoodba waxay inkireenba inuusan Alla jirin, yani Alla jiraba way inkireen, Alla jiritaankiisayba barkood inkireen. Barkoodna waxay u arkeen adduunyada in loo keenoon Inay cunaan, cabbaan, raaxaystaan, kadibna adduunyada sidaas ay uga tagaan. Ilaahay subxaanahu jalla wacala wuxuu leeyay marka: wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila. Samada iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya umaan abuurin baatil iyo ciyaar iyo ujeedda la'aan. In ujeedda la'aan ee ciyaar loo abuuray. Dalika dannu aladiina kafaruu, taa ayada waa kuwii gaaloobay oo Ilaahay ku gaaloobay ee malahoodii iyo fikirkoodii, oo waxay u arkeen samaawaadkan iyo dhulalka iyo makhluuqaadkan waaweyn oo Ilaahay abuuray dhammaan inay ciyaar iyo ujeedda la'aan ay tahay. Saa darteed baysan ictiraafin Alla awooddiisa oo ah markay dhintaan kadib oy baaba'aan oy burbur noqdaan in intii sidii ay marka hore ahaayeen dib loogu soo celiya, la soo nooleeya, lala xisaabtami doono, janno iyo maaragtay cadaabkiisa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu geyn doono. Maxaa waxay dhahay? Idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun. Sidaasay maaragtay su'aalahaas ay la imaadeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika dannu aladiina kafaruu. Waxaa weeye kaa isaga ah malihii qaabka darnaa oo foosha xumaa oo ay maleeyeen kuwii gaaloobay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Halaag iyo cadaab daran yaa u sugnaaday iyo weyl kuwa gaaloobay, naar bay leeyihiin. Halaag iyo weyl iyo cadaab bay leeyihiin buu subxaanahu jala jalaaluh. Ilaahay marka subxaanahu jala jalaaluhu wuxuu noo abuuray marka inaan addoommo u noqonno, cibaadaysanno, Ilaahay subxaanahu jala wacala waddadiisa ku toosnaanna. Ee ma aha sida gaalada ay u fahmeen. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluun. Qofka inuu cuno, cabba, ee iska raaxaysta, siduu doono sameeya, wax ka reeban jirin, wax maaragtay xalaal iyo xaaraam kala garanaynin, dhaqankaa waa dhaqan gaal. Adduunyo inuu u sacyiya, haa, saaki siduu u dhaqaaqa, caawa habeennimo isagoo luuda intuu imaado inuu meel unu isku tuuro, subaxina maaragtay uu ka sii dhaqaaqa, adduunyo haddana ka sii daba fakada. Dhaqankaa dhaqan gaal waayo, dhaqan muslim ma aha. Qofka iimaanka le dhaqankiisa ma aha. Qofka iimaanka le waxaa waaye assaaca wasaaca. Saacadna Ilaahay buu caabudaa, saacadna adduunyadiisaasuu noloshiisa ka raadsadaa. Hadafkiisii, ujeeddadiisii, qasadkiisana ma aha adduunye eh, waa kaalmo aakhira inuu adduunyada ka dhigto. Adduunyadiisa waa inay u shaqaysa aakhiradiisa. Laakiin hadday aakhiradaada adduunyadaada u shaqaysa, dhaqankaa waa dhaqan gaali, dhaqan muslim ah. Oo maxay tahay? Waxaad u nooshahay, fikirkaaga, maxaan ku dhahay, dadaalkaaga, waxaad ku daali, waxaad ku fikiri, waxaad u dhihi, waxaad u dhiibi, waxaad u dhiman, hadday adduunya noqoto, dhaqankaa dhaqan gaal waayo. Laakiin qofka muslimka ah dhaqankiisa waxaa weeye in adduunyadan waxa uu ka shaqaysanaya wuxuu sadaqaysto, Ilaahay maaragtay subxaanahu jalla wacalaa cadaabkiisa looga furta, wax uu maaragtay bani aadamka baryadiisa iyo weydiisashadiisa uga dhowrsado, xalaal uu ku dhowrsado, iyo wax uu Ilaahay jannadiisa ku gaara, diinta Ilaahay wuxuu ku garab istaago, diinta Ilaahay uu maaragtay ku xoojiya. Waxa uu shaqaysanaya adduunya ka shaqaysanaya qofka muslimka ah fikirkiisa waa kaa oo fikirkiisu wuu toosan yahay. Amaa laakiin maxaa xalaal eh, maxaa xaraama iima taalla, jamci uruuri, kadibna maxaan ku idhahaaye, ha isoo galaana igama baxaan, reeba masaakiin ma taqaanid, qaraabo ma jirto, jid Ilaahay iyo maxaan ku idhahay diin lagu garab istaaga ma leh, masaajid ku bixi ma laha, madarse ku dhis ma jirta, ya meel un intaad. Waxaa la sheegaa nin madaxda waddanka ka mid ahaa oo dhintay in gurigiisa markii la jibiyey, haddee aniga kolley ma arkin, laakiin waa la sheegaa, wallahu aclam inay saxiixtiin kale, laakiin way u dhowdahay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ninka inuu 60 sano, 70 sano gaaray, maalintuu 20 jir ah madax soo noqday, intaasu wax boobayo, wax dhacaayo, waxa xaggee la geyn marka? In uun maaragtay un doolarkii laiskor saaray keli gawaari lagu sarrartay. Waa cajiib oo wax lala yaabay. Marka haddii sidaa ah arrintaada noqota, gaalka iyo qofka marka dhaqankaa samaynaya maxay ku kala bedelan yihiin? Waxba kuma kala bedelan. Xoolaha bixi. Waxaa aad aan maaragtay aan u yaabay maalin hore, usbuucii hore yaan Jaziira waxaan arkayay barnaamij ay qoreen, yaa waxay cinwaan uga dhigeen ninka waddanka Ingiriiska ugu deeqsisan.
Ninka waddanka Ingiriiska ugu deeqsisanay dheheen maalinkii wuxuu bixiyaa $2.6 million, 2,600,000 oo dollar uu maalinkii bixiyaa. Halkii saacad waxay u dhikantahay inuu bixiya $107,000 inuu halkii saacad bixiya. Marka waxay leeyihiin, waa la waraysto, waxaa la yidhi marka hantidan aad u badanoo intaa la eg, yacni seed kayfa xasalta, hantidan seed ku keentay? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan u arkaa hantidayda badashadeeda sabab inay u tahay infaaqa khayriga oon bixinayo. Ninkan waa gaal. Adiga muslimka waxa wax u bixin la'dahay, soo ma ogid markaad wax bixisid inaad wax heli? Markaan dib u fiiri waxaan arkay xadiidkii inuuba ku saabsaneen qof muslim keli bixinta. Allaahumma acti munfiqan waa nakira, soo ma arkays? Qof kastoo wax bixiyo waa allaahumma acti munfiqan khalafan, ha allaahumma acti munfiqan khalafan, ama gaal ha ahaada ama muslim ha ahaadee, qofkii wax bixiya beddelaa la siin. Kuna waqadimnaa ilaa maa camaluu min camalin fajacalnaa haba'an manhuurayna noqonay. Kan muslimkii adduunkana maalkiisaa ku badani, aakhirana thawaabi ajru ka heli, laakiin kan gaalka adduunyada unbay xoolaha ugu badanaya. Sidaas waaye. Marka qofka muslimka wax bixi, khayr Allah ku siiya, laakiin sida gaalka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam. Looda markuu bannaanka daado lagu sii daayo, ninka looda raaci jiraa garani, maba dhargaysaba, maba dhargays. Maanta dhambiyi unbay kabane, cawska unbay daaqi bas. Gaalka marka waa noocaas, ma dharga. Wuu cunaa, wuu cabbaa, xaaraam iyo wuxuu shahwadiisa haddana la aadan buu sii raadsadaa. Qofka muslimka marka saas maaha. Qofka muslimka waxaa weeye xuduuduu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba hana xadgudbina, cuna oo cabba hana xadgudbina. Xuduuduu leeyahay qofka muslimka. Xataa waxa uu cunaaya iyo waxa uu cabbaaya, thuluth waa cuntadiisa, thuluthna waa cabbitaankiisa, thuluthka kalena waa nafaskiisa. Ee inuu iska buuxiyo oo iska cuno iska cuno maya. Ha xadiid oo maaragtay dacfi lagu sheega yaa wuxuu ahaa waxaan nahay qolo muslimiinta, qolo aanan wax cunin ilaahay ka gaajoodaan xataa najuuca. Xadiidka macnihiis waaba saxiixba, maxaa yeelay waxyaabaha xataa Imaamu Shaafici uu tilmaamay waxaa ka mid gobay ku tiriyey qofku waxyaabaha dila cumri degdega ku rida oo cudurka ku rida wa idkhaalu aطacaami cala aطacaami, ha cunno cunno lagu korgeeyey. Wax gaaska noogu dhacay oo lala xanuunsanya oo gaasaa yahay inta cunto cunto laga korgeeyey waay. Nimankan moogtahay, nimankan reer galbeed sir badan baa laga hayaa. Adduunka laba shirkadood baa haysata, shirkadda cuntada iyo shirkadda dawooyinka. Labadaas shirkadood oo furuuc badan leh, kuwana jiray kugu ridayaan, kuwana waxay ku leeyihin waan ku daweynayna, waana been, waxba kama jira. Maxaa ganacsi baa dadka laga sameeyaa. Marka dadka muslimiinta ah waa sida shareecada ay u qoondaysay inay sameeyaan. Subaxii wax cun, maanta iska jooga, caawa aad aragto wax cun. Laakiin haddaadun saacad saacad saacad, haddii caloosha waxay rabtaa nafaas in la siimo, dheefshiidkeeda inuu shaqeeyo. Haddiiba shaqaba loo diida, markii dambe waaba iyadoo dhanba waxay geli waa cidhiiryamay. Marka maxaa shaqadii o dhan baa istaagay. Marka jazaakum Allahu khayran, qofka muslimka ah waa inuu noqdo qof fikirkiisa aakhira ku salaysan yahay. Dadka waxay og yihiin qofkan haddii waxaan isaga uu sameeyey, tusaale ahaan shirkad baa gaari soo samaysay, gaarigan shirkadda soo samaysay yaa waxay og tahay waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo hadduu hallaabo, hadduu hagaagsan yahay, waxyaabaha u baahan yahay, qaabka in loo wado u baahan yahay. Shirkaddaasaa kaa taqaana adiga, darawalkii iyo makaanikii kulli shirkadda soo saartaa ka taqaana. Walilaahi almathalu laclaa. Allihii marka bini aadamkan abuuray yaa wax walba isagaa ka garanaya masaalixdooda iyo mafaasidooda labadaba. Wixii Ilaahay maslaxa uu noogu tilmaamayna waa maslaxa, wixii mafsado iyo xumo uu Ilaahay ku tilmaamayna waa mafsada. Tii maslaxa Ilaahay noogu tilmaamay sidaasaan ku qaadanayna, maslaxa noogu tahay. Tii mafsada Ilaahay noogu sheegayna sidaasaan uga tegaynaa. Ilaahay wuxuu noo sheegay inay maslaxadeenna ku jirta cibaadadiisa iyo isaga oon caabudnoon addoommo u ahaanay, inay maslaxadeenna ku jirta mid adduunyo mid aakhiraba. Mafsadadeena Ilaahay wuxuu noo tilmaamay inay ku jirta intaa inaan ka tagnoon ka leexanno. Saas waay. Marka bini aadamka marka Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa abuurka uu abuuray Xubnahan annaga Ilaahayna siiy oo ay ka mid yihiin indhaha, ka mid yihiin dhagaha, lugaha, carabka, wahaluma jara, mid walba waan garanaynaa waxa ay ku saabsan yihiin. Jirkan Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa 360-ka xubnood oo maaragtay uu iska dul saaray oo uu ka kooban yahay, mid mid ka maaranta ma jirta. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa tu walba wuxuu u abuuray xikmad iyo ujeeddo u abuuray. Waxaad arkay qof baa xanuunsanaya, lugtii baa yaa tacbaanka iyo ku socon wayno, habeen saaxan wayno, inta ka dhakhtar markii loo geeyo waxaa la dhihi laba xidid baa kala aheyd baa saa isu qabsato, operation lagu samaynayo, xididadii la kala fujino, qofkii caadigu noqday. War jirkan meeqaa xidid oo ku jirtay? Laba xaba oo meeshan ku jirtaa isqabsatay, soo ma? Qofku wuuba xanuunsan yahayba. Qofka Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Haa, bal naftaada ku noqo oo adiga naftaada kaliya cibro ku ah. Marka ikhwaani, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu marka wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay marka wuxuu noo abuuray waxaa weeye waa inaan caabudno. Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay macnaheedu waxay tahay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu jala wacala: waan abuuray inaan amra cibaadadaydaan amray, intaan abuuray yaa haddana waxaan faray cibaadadayda. Ma aha inaan u baahanahay, haa, waxaan u abuuray inaan amar ku siiya inay caabudaan yaan u abuuray oo cibaadadaan u abuuray, ee ma aha inaan baahi iyo xaajo u qabo. Naasir Sacdi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu jala wacalaa makhluuqaadkuu abuuray ujeeddada uu ka lahaana waa cibaadadiisa iyo inay asmaadiisa, magacyadiisa wanwanaagsan iyo sifaadkiisa bartaan. Kadibna Ilaahay subxaanahu jala wacalaa amar ayuu ku siiyey oo uu ku waajib yeelay inay arrinkaa isaga ilaaliyaan. Qofkii u hoggaansamataa iyada ah oo cibaadada Ilaahay u hoggaansama ee towxiidkiisa ilaaliya subxaanahu jala jalaaluhu, qofkaa isaga ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof faa'is oo guulaystay oo liibaanay maalinta qiyaama, adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba qof guulaystay inuu yahay. Qofkii ka jeesta oo arrinkaa fahmi waayana inuu adduun iyo aakhiraba khasaaray, khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Waana khasaarada rasmiga ah oo xaqiiqada taa iyada weeyaan. Mar haddaan marka arrinkaa ogaanay Ilaahay subxaanahu jala wacala inuu ujeeddo noo abuuray, ujeeddada uu noo abuurana ay tahay inaan caabudna, waxaa nagu habboon marka inaan arrinkaa xaqiijinna oon ku dadaalna oo ay noqoto nolosheenna wax ugu muhiimsan oon ku xisaabtanna, nolosheenna ee raasimaalka ugu weyn oon ku xisaabtanna inay noqoto Ilaahay subxaanahu jala wacala taacadiisa iyo cibaadadiisa. Arrinkaan aan xaqiijinno, Ilaahayna subxaanahu jala wacala aan ugu dhowaanno, si aan ugu badbaadna maalinta ay carruur iyo hanti waxba ay anfacaynin, jaah iyo madaxtinimo ay waxba anfacaynin, maal aad laheed iyo maxaanku idhahay qaninimo ay waxba anfacaynin, abtir iyo qabiil aad u dhalatay ay waxba anfacaynin, oo ay keli ku anfici daaca Allah subxaanahu jala wacalaa, iimaan toosan iyo camal toosan. Qofka marka hadda ayuu nool yahay oo adduunka joogaa, waxaa la rabaa inuu arrintaa ku dadaala, fikirkiisa iyo maskaxdiisana uu arrintaa ku celceliya, fikirkiisa iyo maskaxdiisa inuu arrintaa ku celceliya. Oo muxuu ku fikiri? Ilaahay subxaanahu jala wacala cadaabkiisa suu uga badbaadi lahaa. Wuxuu ku fikiri Ilaahay daacadiisa suu u xaqiijin lahaa oo u sugi lahaa. Arrinkaa inuu ku fikira, Ilaahay baa subxaanahu jala wacala haddii hamigiisa arrintaa ay noqoto, Ilaahay baa hami adduun iyo hami aakhiraba ka badbaadin, yacni murug adduun iyo murug aakhiraba Ilahay baa ka badbaadinaya. Haddii laakiin taa uu ka taga, adduunkana uu ku dayacan yahay, aakhirana waa cadaaban yahay, walciyaadu billah. صلوا وسلموا على من أمركم الله عليه بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.